Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Sebteembar 2025. Dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Raaskambooni. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba garab oo ka wada tirsan daraawiisha Jubbaland, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Warar ayaa sheegaya in dagaalkan uu salka ku haya aano qabiil iyo muran dhul oo ka taagan halkaasi ay isku dagaaleen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalka ku dhintay laba askari, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo ka kala tirsan labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana ka socdo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ee ku dagaalamay deegaanka Raaskambooni. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan dagaalkii dhex maray ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland. Deegaanka Raaskambooni ayaa horey u martigeliyay dagaal dhex maray ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo in ciidamo dowladda ka tirsan ay firxad ku galaan gudaha dalka Kenya. Maamulka Jubbaland haatan waxaa ka taagan xiisad xooggan, waxaana ugu daran midda gobolka Gedo oo mar kale soo rogaal celisay. Waxaana saaka uu dagaal xooggan dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka, waxaana uu dagaalkaasi ku dhex maray degmada Garbahaarey ee xarunta maamulka gobolka Gedo. Dagaalkaasi ayaa si gaar ah waxa uu dhex maray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada iyo kuwa maamulka Jubbaland ee taabacsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee maamulka Jubbaland oo dhinaca ka degan magaalada Garbahaarey. Waxaana dagaalka ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, waxaana dhaawacyo ay soo gaareen askar kale oo ka kala tirsan labada dhinac. Si kastaba, dagaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in xal waara laga gaaro ka hor doorashada Soomaaliya ee 2026. Dhanka kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil argagax leh oo loo geystay darawal wada gaadiidka iskaga kala goosha gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo barqanimadii maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay mid ka mid ah darawallada ka shaqeysta gaadiidka iskaga kala goosha Muqdisho iyo gobolada dhexe. Marxuumkan waxaa lagu magacaabi jiray Carabow Cali, ayaa wada ka ahaa gaari Leyla Calaawi ah, waxaana lagu dilay bar kontarool oo ku taala halka loo yaqaano Sheekh Cali Cabdulle oo ka tirsan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo lagu magacaabo Cabdicasiis ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu u sheegay warbaahinta in marxuumka uu dilay askari ka tirsan ciidamada booliis militaro oo ku sugan koontaroolka oo uu dilka ka dhacay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuumka loo dilay $1 dartiis oo uu weydiisay taliyaha ciidanka xukumayay oo si gaar ah ugu eedeeyay toogashada dilka walaalkiis. Dilkan ayaa kusoo aadayay iyadoo bilooyinkii lasoo dhaafay laga nastay dilalka ay askarta ka geysanayeen gudaha caasimadda dalka, kuwaas oo mar ahaa joogto balse hadda yaraadeen kadib tillaabooyin dheeraad oo ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.